Jaamacadda Alfa oo ku taalla magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay ahaa daha furtay qorshaha shaqo carbinta ardayda jaamacadda. Barnaamijkan oo magaciisu yahay Coach on Campus, oo ah in ardaydu ay helaan aqoon ka ballaadhanta bugaagta ku qoran, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Brofesor Axmed Yaasiin Sheekh Cumar oo ah macalinka soo jeedinayay tababarkan ayaa halkaasi ka hadlay.
Mowduucan aynu Coach on Campus ugu talagalnay waxaa alifay jaamacadda, madaxda jaamacadda aliftay. Waxaan ugu talagalnay in fursadahan aanu dhallinyarta ku kobcino sidii ay waddankooda iyo nafahoodaba wax ugu tari lahaayeen oo u fahmi lahaayeen waaqican ay ku jiraan ee waxbarasho ee u badan luuqado ajnabiya iyo suuqoodii oo u baahan in la isfahansiiyo. Mowduucanna waa coaching, waa caalamka, waa standard, waxa weeye standard ka jira, waa la bixiyaa, seminaara la bixiyaa jaamacadda adduunka. Sidaasoo kale aan ugu talagalnay. Maaha markii koowaad, marar horo badanna waanu sameynay oo practically shirkadahaanu geynay, shirkadihii logistic ahaa, shirkadihii waaweynaaye, kambaniyada telecommunicationkaanu geynay ardayda.
Mukhtaar Faatax, madaxa xidhiirka dadweynaha ee shirkadda Somcable, madaxweynaha jaamacadda Alfa Maxamed Xasan Sheekh Muumin ayaa labaduba waxa ay halkaasi ka soo jeediyeen ahmiyadda uu barnaamijkani u leeyahay ardayda.
Strategy markaynu ka hadlayno, tusaale horta intaasa inoogu filan, laakiin marka strategy-gu waa in la jideeyo jihada mustaqbalka loo socdo. Marka faa'iido darrada inaan lalahayn strategy waxa weeyaan sidaa imika shirkadaha tilmaanteen, shirkadaha la midka ee suuqa ka jira ee weli shaqeeyaa, sababta ay u guulaysteen wax kale maaha, strategy bay leeyihiin. Waxay garanayaan halkay u socdaan, waxay garanayaan waxay qabanayaan the coming 10 years, waxay qabanayaan bay garanayaan.
Waxaa strategy lagu leeyahay waxa weeyaan waa sidaad ugu hubaysan tahay objectiveka aad nolosha ka rabto. Waxaad nolosha ka rabto ama si wanaagsan baad ugu hubaysan tahay ama baraf baa tahay dee dhalaalo mar kulayl yar yimaado ama dhib yar yimaado. Dadka qaar baa dhalaalo soo maa, qaar baa problemka ugu horeeyaba duma. Haddaba sidee baad gudaha uga dhisan tahay si aad u face garayso?
Sidoo kale waxaa halkaasi isna ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, Xamse Xamuud, oo isna tilmaamay ahmiyadda uu u leeyahay maareynta istaraatiijiyadeed ee barnaamijkani ardayda jaamacadda Alfa.
Qof kasta horta adduunka waa inuu ogaado horta waxaan isaga ku jira, waxaan kuu jira. Haddaanad adigu banaanka iska soo dhigin, cid kaasoo dhigaysa ma jirto. Ma sheegin dee qof Ilaahay kuu bidhaamiyey oo in badan ku daba socdo raadkaaga guriga, kaas waa baab kale. Laakiin waxa fiican qofku waxa weeye, Ilaahay subxana watacala wuxuu yidhi: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Ma hadduu qofi banker noqdo bankiga ku najaxay inaad ku najaxi karto, ama qof hadduu dhakhtar noqdo inaad dhakhtar najaxi. Waxa weeye always there's something that you good at. Waxa weeye qof kasta waxa weeye naftiisa inuu ogaado, inuu qiimeeyo. Weliba iminka midna waxaan ku daray, adduunkan waxaa lagu takhasusaa maanta waxa hobbygaagu yahay, waxa skillka, xirfadda yara taqaano, taasuu takhasusku galaa.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardaydii ka faa'iidaysatay tababarkan, waxaanay dhammaantood tilmaameen in ay ka heleen culuum aad u muhiima oo waxtar u leh.